Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kastii ood caalamka ka joogtaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinka imanaya xarunta dhexe ee uu Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiisay islamarkaasina isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Barnaamijka ayaa alaaba waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaadka u xiisaha badan leh ay qoraan wargeysada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo sidoo kale warbixino caafimaad. Aan soo qabta, daawadayaal, warbixinta horeysa barnaamijkeena. Dalka Shiinaha oo markii horreysay laga furay hudheel ama maqaaxi, kolba saaad u taqaanaan, ka samaysan diyaarad. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Waxaa 2 maalmood ka hor dalka Shiinaha laga furay hudheelkii horeeyay adduunka ee diyaarad gudihiisu ku dhex yaalo. Hudheelkani oo laga sameeyey diyaarad kuwa rakaabka qaada ee shirkada Mareykanka laga leeyahay ay samayso. Ganacsade u dhashay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Liyanga ayaa dalka Shiinaha ka sameeyey maqaaxi kuwa lagu cunteeya oo afka qalaad loogu yeedho amaba loo yaqaano restaurant, kaasi oo ku kacay 5 milyan oo lacagta yuurada. Ganacsadahani ayaa ugu horeyntii iibsaday diyaaradda oo shaqada ka fadhiisatay oo ay lahaayeen shirkadaha diyaaradaha soo saaray Indonesia, oo uu sanadkii 2015-kii ka iibsaday diyaarad gabowday oo nooceedu yahay 737, taasi oo shirkadu ka siisay 5 milyan oo ah lacagta yuurada ee dalka Shiinaha laga isticmaalo, oo u dhiganta 750,000 oo doolarka Mareykanka.
Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, warbixinta markane aan idii hayo waa daraasad la sameeyey oo lagu ogaaday inay wiilashu jecel yihiin awoodda iyo walxaha, halka habluhuna ay jecel yihiin xasuusashada iyo weliba xidhiidhada dadka. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Sida lagu ogaaday cilmi baadhisyo kala duwan oo lagu sameeyey maskaxda hablaha, waxaa lagu ogaaday maskaxda habluhu waxa ay u samaysan tahay jawaab celinta degdega ama u jawaabida dadka iyo aqoonsashada wejiyada, halka maskaxda wiilashu u qaybsan tahay amaba u qaabilsan tahay inay ka falceliyaan garashada walxaha iyo qaababka ay u samaysan yihiin. Cilmi baadhistani oo lagu sameeyey ubad markaasi uun dhashay oo muddo bila ah lagu daba jiray, waxaa kasoo baxday in wiilashu jecel yihiin walxaha, halka gabdhuhu aada u doorbidaan barashada dadka iyo kala aqoonsashada wejiyada. Haddaba kala duwanaanshaha labka iyo dhadiga baniaadamku waxa ay muujinaysaa habka maskaxdoodu u kala gedisan tahay, iyadoo la ogaaday in caruurta daraasadani lagu sameeyey tilmaantay inay gabdhuhu indhaha la raacayaan wejiyada dadka oo u muuqda inay soo jiiteen, iyagoo markaasi aqoonsanaya wejiyada ay hore u arkeen marka ay markaliya indhaha la raacaan. Waa sida daraasada lagu sheegaye. Dadka oo u muuqda inay soo jiiteen iyagoo dhinaca markaasi ay eegaan markiiba daawashada moobilo la dhaqdhaqaajiyey oo noocyadoodu kala duwan yihiin, sida aanu kasoo xiganay buug lagu ururiyey daraasado kala duwan. Inanta 12 toddobaad jirtay waxay awood u leedahay inay kala saarto sawirada qoyskooda iyo dadka ajnabiga amaba dadka aan ka tirsanayn qoyskooda, halka wiilashu aanay awoodin arrintaas. Laakiin wiilashu waxay aada ugu fiican yihiin helidda alaabta ka lunta ee ay ku ciyaaraan. Sidoo kalena ubad aan weli qaangaadhin oo ku jira da-da dugsiyada lagu geynayo ayaa tijaabo laga qaaday, kuwaasi oo la tusay muuqaalo isugu jira dadyow shayo kala duwan, waxaanay habluhu ku fiicnaadeen xasuusinta wejiyada dadka, halka wiilashuna aanay ilaabin shayada.
Sababtoo ah maskaxda hablaha ayaa la sheegay inay duubto wejiyada, halka inamada maskaxdoodu xafido muuqaalada shayadu lahaayeen. Geesta kale, cilmi baadhisyo badan oo la sameeyay ayaa bed ka soo dhigay in haweenku jecel yihiin xidhiidhada iyo iskaashiga, halka ragguna aad u daneeyo awoodda iyo magaca. Inta badan habluhu waxa ay ka hadlaan, sida cilmi baadhisyada lagu sheegay, wiilka ay jecel yihiin nooca uu u eegyahay, iyagoo asxaab ahaan ka wada sheekaysanaya rag iyo xidhiidhada ay la sameeyaan, halka raggu qorsheeyaan sidii ay awood ku heli lahaayeen, magacna ku kasban lahaayeen, waxayna dhigooda kale kala hadlaan sidii ay awoodda qofka kale haysto iyaguna u qaadan lahaayeen. Balse dumarka ayaa iyagu laftoodu waxa ay ku fiican yihiin inay markaasi wax maamulaan, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay mid shirkadba. Dumarka ayaa maskaxdooda waxaa la sheegay inay ka maskax fiican yihiin ragga, waa sida daraasadu sheegtay.
Haddii aan daawadayaal warbixintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, warbixinta markani aan idii hayo waa shirikadda Twitterka oo soo saartay nashqad cusub oo dadka Twitterka isticmaala u sahlaysa inay si dhib yar u isticmaalaan, weliba dadka haysta internetka xawaaraha aadka u hooseeya leh. Warbixintani waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Shirkadda Twitter-ka ayaa shaaca ka qaaday inay soo saartay barnaamij Twitter-ka oo aada u xawaaro sareeya, internetka uu u baahan yahay inuu yahay mid yar, si ay uga faa'iidaystaan dadka jooga meelaha internetka daciifka. Haddaba shabakada Twitter ayaa waxay sheegtay in nashqadani cusub. Haddaba shirkadda Twitter ayaa sheegtay in nashqadani cusub si fudud loogu soo dejisan karo telefoonka gacanta, waxaanay awood u leeyihiin inay si xawaaro sareysa u daabacdo faallooyinka la gelinayo bogga Twitter-ka iyo haddii xataa uu internetku aad u gaabiyo. Haddaba nashqadani cusub ee Twitter-ka oo ay soo dejisan karaan dadku kuna soo dejisan karaan mobile.twitter.com, waxaana ay shirkadu tilmaantay inay nashqadani ugu talagaleen suuqyada sida Latin America iyo Africa, goobahaasi oo internetku uu weli aada u hooseeyo, qiimo sareeyana uu ku joogo marka xawaar ahaan la eego. Shirkadu waxa ay sheegtay nashqadani Twitter-ka 30% ka xawaaro badan tahay nashqadaha asalka ee hore Twitter-ka, iyadoo sidoo kalena awood ay u leeyihiin in qofka ay u furto bog hore iyo fariin toos ah xitaa marka uu internetku daciif ka yahay amaba uu aada u gaabinayo. Dhinaca kalena, shirkada Twitter ayaa muddooyinkii uu dambeeyay bilowday qorshe ay iskaashi kula sameyneyso shirkadaha maxalliga ah ee ka jira suuqyada caalamka, sida ay mustaqbalka suuqyada uga faa'iideysato shirkadda Twitter-ku. Haddaba shirkadda Facebook ayaa iyaduna sanadkii 2005-tii soo saartay nashqad noocan oo kale ah oo Facebook markaasi lagu isticmaalayo ee si markaasi ay ugu talagashay dadka uu ka culus yahay xawaaraha internetku.
Dabcan daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi inaad aada uga wada hesheen. Warbixinta markana aan idii hayo waa tuug xaday shandad, isla markaasina shandadii ay kaga soo baxday waxaanu filayn. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Tuug reer Hindiya ayaa qiso cajiib ahi kala kulmay kadib markii uu isku dayay inuu xado shandad saarnay tareen. Shandadana ayaa waxaa kaga soo baxay ilmo yaroo da-diisu jirto 15 maalmood oo keliya. Ninkani oo magaciisa la yidhaahdo Kishan ayaa shandadani gacanta ku dhigay isaga oo ka dulqaaday kursi uu ninkii saarnaa markaasi saaray, waxaana uu filayay inay ku jiraan alaabo qaaliya sida lacag iyo wixii la mid a. Markii uu isku dayay inuu furo ee uu dhaafay goobtii tareenka ayaa waxaa kaga soo baxday shandadii gacan ilmo yar, waxaana uu isku dayay inuu cararo amaba uu baxsado, hase ahaatee ma ay u suuro gelin oo waxaa markiiba qabtay dadkii goobtaasi joogay, dareemayna inuu ninkani soo xaday ilmaha. Ilmihii yaraana waxaa gacanta ku dhigay dadkii markaasi isaga qabtay.
Haddii aan daawadayaal warbixintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, warbixinta markani aan idii hayo waxa wax ka qoray wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa arrin aada u cajiib badan, isla markaasina fajac gelisay dad badan. Mucjisadani ayaa bisad laga dulkaxayn kari waayey qabriga qofkii korsaday lagu aasay.
Inkastoo aadmigu hore u rumaysnaan jiray inay aydu tahay xayawaanka ugu oofinta wanaagsan, Aadamiga, isla markaasina qofka rabaysta aan nolol iyo dhimasho midna kaga tegin. Waxaa aragtidaasi beenisay bisad ku nool dalka Indunuusiya oo diiday inay ka dultagto qabriga qofkii rabaystay lagu aasay, sida jaraa'idka Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska lagu soo daabacay warbixintani oo uu kasoo xigtay wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Bisadani ayaa diiday inay ka dultagto qabriga lagu aasay qofkii rabaysatay oo ahayd haweeney. Bisadani ayaa sida la sheegay mar walba dul fadhida oo hooy ka dhigatay qabriga dushiisa, halkaasi oo wax kasta oo lagu sameeyo laisri ha lagaga kaxeeyo lagaga kaxayn kari waayo. Bisadani waxa ay maalin walba tagtaa gurigii ay deganayd islaantii halkaasi korsatay markaasi oo ay caruurteedu ku nool yihiin, biyo iyo baad wixii caloosheedu qaadi karto kasoo cuntaa. Marka ay dharagto kadibna waxa ay kusoo laabataa xabaashii lagu aasay haweeneydii lahaan jirtay. Dad badan oo booqda xabaalaha ayaa u qaatay inay bisadani tahay bisad dabadeed amaba bisad dadkii lahaa iska soo eriyeen, isla markaasina ay xabaalaha keeneen. Waxaanay isku dayaan inay inta badan iyagu qaataan oo ay guryahooda geystaan si ay u rabeeyaan, balse waa ay kasoo carartaa. Marka dambe ay ku arkaan xabaalaha dushooda ayay qiraan in qofkii xabaashan ku jira uu bisadani markii hore isagu rabaystay, sidaa awgeedna ay u dul fadhido. Bisadani ayaa sheekadeedu waxay noqotay sheeko aada uga caana dalka Indunuusiya, waxaana dadku bilaabeen inay cunto usoo qaadaan markastoo ay booqanayaan xabaalaha ay bisadani joogto. Sida qof ka mid ahi dadka ku dhaqan deegaankaasi uu wargeyska Daily Mail u sheegay, cunto kasta oo la siiyo bisadani waxa ay ka jeceshahay oo ay ka doorbidaa cuntada laga soo siiyo gurigii ay deganaan jirtay marxuumadii lahaan jirtay oo markaasi iyadu dhimatay. Sida la sheegay, bisadani ma gafta inay maalin walba timaado booqatana gurigii iyo ay deganaan jirtay islaantani, islamarkaasina ay kusoo noqoto xabaalaha marka ay soo cunto wax. Gabadhii korsatay bisadan ayaa la sheegayaa inay ahayd muslimad, waxaanay cadho ka dhigataa inay guriga iyo qabriga oo keliya bisadu tagto. Intaasi ayay cadhada iskaga biisaa mar walba. Bisadani ayaa dadka deegaanka degani aada ula yaabaan. Qof waliba waxa uu u baratamaa sidii uu bisadani markaasi u qaadan lahaa, balse bisadani waa ay ka diidaa. Ma jiro qof xabaasha imanaya oo aan biyo iyo wuxuun usoo qaadin bisada jacayl loo qabo daraaddeed, balse bisadani had iyo jeer ma dareento, isla markaasina ma cunto waxa loo keeno ilaa iyo ay xabaasha dul jiifsato. Mana ogolaato qof kastoo isku daya inuu salaaxa inay ka ogolaato. Haddii laga kaxeeyo qabriga ay dul degan tahayna, waxa ay samaysaa in ay isku daydo inay dagaalanto, isla markaasina qofka ay xagato amaba soo gaadhsiisa dhaawac. Waa sida ay sheegeen dadka ku nool dalka Indunuusiya oo ay u xaqiijiyeen wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska.
Haddii aan daawadayaal warbixintaasi aadka u cajiibka badan leh intaa kaga soo noqono, warbixinta markane aan idii hayo waa heerka saboolnimada dalka Ingiriiska oo dad badan aanay hore u filayn. Warbixintani mar kale waxaa wax ka qoray wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Tirada dhabta ah ee dadka saboolnimada ku nool ee dalka Ingiriiska gudihiisa ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin dad ka yar 5 milyan oo qof, kuwaasi oo noloshoodu ku sugan tahay faqiirnimo aan dhammaad lahayn, sida lagu sheegay xog ururin ka soo baxday xafiiska xog kaydinta ee UK toddobaadkani. Shacabka Ingiriisku waxa uu xagga nolosha kaga fiican yahay wadamada kale ee Yurub oo kaga badan xagga dadka saboolka, sida lagu sheegay xafiiska xog kaydinta Ingiriiska. Dadka ku nool wadamada Faransiiska amaba Jarmalka ee saboolka ahi waa qaar dhaqaale ahaan aad uga hooseeya saboolka Ingiriiska ku dhaqan, waxaana dalalka Yurub fursad u helay in dadkoodu saboolnimada ka baxaan laba wadan oo keliya. Warbixintan ayaa imanaysa kadib markii xisbiga shaqaaluhu ku guuldaraystay siyaasadda iyo doorashooyinka dalkaasi ka dhacay dhowaan, kaasi oo uu loolanka ku galay in malaayiin qof aanay heli karin inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Xogtani oo wargeyska Jamhuuriya uu kasoo xigtay saxaafadda UK ayaa waxay iftiiminaysaa in tirada la sheegay inay nolosha saboolnimada ku jiraan aanay sax ahayn oo intaa inka yar ay sabool ku jiraan. Tusaale ahaan, kooxda cilmi baadhistani samaysay waxa ay ku doodayaan in 14 milyan oo qof ka hooseeyaan nolosha saboolnimada, taasi oo macnaheedu tahay in 2020-ka afartii qof ee Ingiriis ahiba qof ka mid ah uu noqonayo sabool. Taasina waxa ay ka hor imanaysaa xafiiska xog kaydinta Ingiriiska oo sheegay in dadka nolosha saboolka hoosta ka xiga ay ka hooseeyaan 5 milyan oo qof. Dalalka Ingiriiska waxaa qofka saboolka lagu tiriyaa hadiiba uu 60% ka hooseeyo dakhliga Dhexdhexaadka ah oo ah 264 gini haddii aanay helin. Lamaanaha aan ubadka lahayn, sida lagu saleeyay maaliyad sanadeedkii Britain ee 2012-kii ilaa 2013-kii. Dhibaatooyinka shakhsi ayaa ka mid ah waxyaalaha saboolnimada u keena bulshada ku dhaqan dalka Ingiriiska. Tusaale ahaan, haddii lamaanuhu isfuraan amaba uu qofku shaqada waayo, taasi oo keenta inuu qofku noqdo sabool.
Wadamada Gaana, Kenya iyo Malawi ayaa laga bilaabay tallaalka cudurrada duumada. Warbixintani waxaa ka faalloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Tallaalkii ugu horeeyay ee lagula tacaalayo malaariyada ayaa laga dhaqangelin doonaa saddex dal oo kala ah Ghana, Kenya iyo Malawi. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in tallaalkani irbadday uu awood u leeyahay inuu badbaadiyo nolosha kumanaan qof, balse weli ma cadda inay suuragal tahay in lagu isticmaali karo qaybaha dadka saboolka ay kaga kala nool yihiin caalamka intiisa kale. Tallaalkani ayaa in la qaato afar jeer oo 3da bilood ee u horeeya la qaadanayo min hal jeer, halka marka afraad la qaadanayo 18 bilood kadib. Tallaalkani ayaa lagu guuleystay in si adag loo xakameeyo iyadoo shaybaadhka lagu tijaabinaya si weyn, balse weli ma caddayn si dhaba loo isticmaali karo xilli ay xadidan tahay helidda daryeelka caafimaadka. Arrintani ayaa sababtay in hay'adda caafimaadka adduunku ay ku tijaabiso saddex dal si loo ogaado in si buuxda loo bilaabi karo barnaamijka tallaalkani. Sidoo kalena hay'addu waxa ay qiimeyneysaa badqabka iyo waxtarka tallaalkani.
Haddii aan daawadayaal warbixintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, xubinta markane aan idii hayo waa waddanka Morocco oo eedeeyey dhigiisa Algeria iyo sababta eedeynta. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Morocco ayaa u yeedhay danjiraheeda Algeria u fadhiya dalkaasi si ay ugu sheegto shaki ay ka qabtay in dalka Algeria uu ogolaaday in 54 qof oo Suuryaani ay si sharci darra u galaan dalka Morocco. Sidani waxaa tibaaxayay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Morocco. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxaa intaasi ku dartay in dadka Suuriyaanka ahi isku dayayaan inay Morocco galaan intii u dhaxaysay 17-kii ilaa 19-kii bishii Abriil oo ay ka gudbaan, markaasina u gudbaan xuduudaha kale ay la leedahay Morocco dalalka caalamka. Morocco waxay ku eedeysay Algeria inay ku qabsatay dadka Suuriyaanka ahi inay galaan Morocco, hase ahaatee war rasmi ahi kama soo bixin Algeria oo ku saabsan eedeyntaasi Morocco usoo jeedisay. Dalka Morocco waxaa joogay qiyaastii 5000 oo qaxoonti Suuriyaan ah oo sifo sharci ah dalka ku galay una diiwaan gashan waaxda socdaalka ee dalka Morocco iyo Algeria. Algeria waxa ay u dhaxaysaa inay weli aanay arrintaasi iyadu ka jawaabin, isla markaasina ay ka gaabsatay eedeyntaasi ay usoo jeedisay Morocco.
Haddii aan daawadayaal xubintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, xubinta markane aan idii hayo waa wiil 12 jira oo u dhashay dalka Australia oo 1300 oo kilomitir gaadhi ku waday iyo booliiska oo xidhay. Warbixintani waxaa ka faaloonaya mar kale wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Wiil yar oo jira 12 ayaa rabay inuu Australia oo dhan gaadhi ku maro ayay booliisku istaajiyeen kadib markii uu isku dayay inuu safarkaasi kusoo dhammaysto Australia oo dhan. Waxa uu soconayay 100 iyo 1300 oo kilomitir. Wiilkani ayaa lagu qabtay roondada booliiska oo ku jira kadib markii ay arkeen fuqoore gaadhiga oo dhex yaala wadada. Booliisku waxay sheegeen inuu wiilku qorsheynayay inuu gaadhiga wado 4000 oo kilomitir, waxaana lagu xidhay xarunta booliiska. Waalidka ilmahan ayaa booliiska ku wargeliyey in ay laayihiin wiilkooda. Mid ka mid a madaxda booliiska ayaa wakaalada wararka ee Australia Associated Press ayaa sheegay in lagu sii qaaday gaadhi ay qoyskiisu lahaayeen. Ma cadda sida ay wiilka ugu suura gashay inuu safar intaasi leeg galo isagoo keligiia oo aan haddana la ogolayn. Afhayeenka u hadlaya booliiska ayaa sheegay inay macquul tahay in lagu qaado dacwad isagoo loo cuskanayo xeerka daayarta dembiyada gala.
Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa barnaamijkeenii xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idii ka imanaya xarunta dhexe uu Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysa isla markaasina isku soo dubariday anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada muuqaalkan ee aadka u quruxda badan lee goorahaniba aad daawanaysee waxaa suurageliyay Muxiyadiin. Farsamada barnaamijka oo la-aantii aanu suuro gale waa injineer Cabdirashiid Cadce. Dhammaanta iyo annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa.
Sarag maqal dambe oo xiise leh.